Waxa weeyaan waa insurance. Insurance-ka horta maanaa ku nool, maanuu wax ii qabanaya, maanuu wax i taraya, mise insurance-ka aniga wax i taraya? Horta waxa ayaan daree oo dowlad la-aanta dadkan maanta abuuranaya gaadiidkan wataa way kugula yaabayaan una waxay ku oranayaan reerkayagaa iga bixinaya, reerkayagaa caynkana. Dee adeer, xilligii dowladdii dee ninkii Siyaad Barre la eriyey waxay ahaan jirtay hadduu 10 madaxa ka jaro buugga gaarigaa la eegi jiro, waa insurance. Qofkii warqad baa loo qorayay, insurance baa la tegi jiray. Laba Cali oo wax isweydiin jiray iyo cid murmi jirtay iyo midnaba ma jirto. Marka aniga horta anugu kulleyba shaqsi baan dee laba gaari baan leeyahay, labadayda gaari dee adeer waan insurance garaysanaya. Ilaahay dekadii Berbera iminka malabkii doocaaneed nooga dhigay. Etoobiya 700 oo qoomiyadood ku nooshay baa la rabaa in ilaa hore loo socdo, dee nooli wanaagsan aan helo. Laakiin gaadhigaygii Hargeysuu u baxayaa, $100 baa iga soo war boqolkii mataayir baan usiiya, mise saliid baan kaga sii daaya, mise carruur baan biil u siina? Dee adeer, Jigjigaa laygu yidhi ha dhaafin, gaadhigaaga insurance maaha. Dee marka bal sidee? Markaa waxa weeyaan anigu kolleyba shaksi baan ka ahaa, shaksinimadeedaasna waxa weeyaan insurance hadduu Ilaahay noo keenay, dee insurance adeer public notary baa jira. Saacadda hadduu iga bixi waayo maxkamaddaan dee geysanaya, minute baana waxayga ku tirsanaya. Marka waxa weeyaan dadkan odhanaya annagu reer baan, war reerkan baasi waa reeruhu, waa waxa maanta dub inoo dhigayo. 1930kii baynu dib ugu noqonay. War caqliga ka shaqaysiiya oo hore u socda, dul socodkan inaga daayo. Anuu dadka gebigood Somaliland imika markaan arko waxaan arkaa inay dadku wada horumardiid yihiin, horumardiid ya reer ayuun baan dee baan anugu gaaray. Marka anigoo Cabdikariim Cabdillaahi oo Jaamaca, labadayda gaadhiba Ilaaha qufuurraxiinkaanoo la kaashanay insured baana ilaa Naasreed baan gaaray, ilaa halkaa guda ilaa Qabritaaraan ka socday. Laakiin Jigjiga markaan mari gaarigaagu insurance maaha, dee adeer ma gelayo, mana qaadanayo. War annaga iyo ubadkii iyo gaarigii baa taayirkii iibsan kari weyn. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay intaa nooga sii ballaariyo sida malabkaa docaanadii 700-da milyan malabkii. Waa tan labaad, waxa weeyaan shirkadaha insurance-ka ah, shirkadda Ammaano waanu soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furanna diyaar baan ugu nahay. Wasalaamu calaykum.